Waxaan hambalyeynayaa Xildhibaan Axmed Yaasiin oo maanta ku guulaystay in loo doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan isaga iyo wixii taageerayaashiisa oo dhan waan hambalyeynaynaa.
Waxaan leeyahay Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh oo ku guulaystay xildhibaannimadii, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan insha Allah waxaan niin rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo daacadnimo.
Waxaan si fiican oo ballaadhan u hambaliyeynayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku guulaystay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Hambaliya baan leeyahay.
Waxaa halkan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo maanta ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay waa xildhibaan karti leh, hal adeeg leh, ka soo bixi karaa, wax badanna qaban karaa, hoggaamini karana golaha.
Waxaan si fiican u hambalyaynayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Waxaan leeyahay ka fikir guud ahaan Somaliland, waayo waxaan doonaynaa inay qoys noqoto, waxaan doonaynaa nin weynu inuu haysto, waxaan doonaynaa inaanay liicin. Markaa dhiiggaaga geli sidii Somaliland bariyo galbeed qoys ay u noqon lahayd.
Axmed Yaasiin halkaa waxa weeyaan ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Hambalyo ayaan leeyahay. Waa nin u qalmo kursigaa, waa nin lagu aamini karo.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo aannu aad qaraabo u nahay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waad guulaysatay, Ilaahay ha kula garab qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka xalay loo doortay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaan leeyahay xil weyn baa lagu dhiibay oo ummadda Somaliland ah. Ilaahay inuu ku dhib yareeyo, bashbash iyo barwaaqiyo cimri dheer iyo caafimaadna Ilaahay kuu gaadhsiiyo.
Waxaanan ku leeyahay xilkaasi laguu dhiibay Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, si wanaagsan cisi iyo caafimaad iyo cawiya ayaana ku noolow, cimrigaaguna ha raago.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa xildhibaanka ku guulaystay jagadii guddoomiye ku-xigeenka, Axmed Yaasiin Sheekh Cali. Waxaan leeyahay koroo kobo, xilkaad haysana Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo saaka oo bisha 27 bishii sideedaad ay tahay 2017, waafaqsanna shantii bishii Dilxija, ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Golaha doortay Axmed Yaasiin ee saaka codka aqlabiyadda ku doortayna hambalyaan leenahay.